Dumarku markay caadada qabaan qur-aanka ma akhrin karaan?
Gabdhaha caadada qaba kitaab qur-aana ma qaadi karaan, mana akhrin karaan.
Haweenaydu markay caadada qabto qur-aanka way akhrin kartaa.
Ha kula degdegina, gabdhaha caadada qaba kitaab qur-aana ma qaadi karaan, mana akhrin karaan.
Gabadha caadada qabta sida saxiixa ah qur-aanka way akhrin kartaa.
Ka daaya qur-aankaad akhriya leedihiin.
Asalku waxa weeyaan inaan gabadha qur-aanka akhrisa loo diidi karin ilaa bidaliil cad mooye.
Kitaabka qur-aanka shantaa maalmood, afartaa maalmood ka daaya, ha ku bahadilina, xurmadiisii baa dhiman, waa la fududaysan. Sida boogga qur-aanka, booggii exercisekaaba hadda kitaabka qur-aanka loo tuuraa.
Qur-aanka misxafka taabashadiisa way taaban kartaa haddii iyada iyo misxafka wax u dhexeeyaan, oo masalan ay mara iyo wax iska xijiso ama gaalfiska gacmaha la gashadoo kale ay gashato.
Gabdhaha xaa'idaadka ka daaya kutubta aad ku tabacaysaan, wax culaysa waa usbuuc 5 beri, ha dhegaysato qur-aanka. Ilahay baa wax badan fududeeya, hadda way dhegaysan kartaa, ruux kaloo yaqaana agteeda ku akhriyi karaa, waa loo meerin karaa, dhagahay gashan kartaa. Ayib, laakiin ayada ha akhrido, musxafna ha qaado, ka ilaaliya.
Inay qur-aanka akhrin karto gabadha caadada qabtaay, xadiidkii wuxuu u daliishaday Caaisha markii caadadu ku dhacday.
Qolihiinni gabdhaha dhihi jiray dhiigga qaba kitaabka qur-aanka way akhriyi karaan, xadiidku waa idin baabi'inaya, xadiidku waa idin baabi'inaya, see idin baabi'inaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo caado qaba dhabtayda ku seexan jiray, fayaqra'u lqur'aan. Maxaa keena fayaqra'u lqur'aan? Inaad fahantaan baa la rabaa. Fayaqra'u lqur'aan alxaafid ibn Daqiiq alciid, xaafid ibn Xajar, fuqahaa almaalikiya, fuqahaa shaaficiya ee fanniga xadiidka weliba ku fiican, waxaa ku jira ishaara. Ishaara ku jirto waa maxay? Goobta lagu seexanayo iyo ruuxan dhabtiisa lagu jiifo waxaa mamnuuc ka ahaa qur'aankaa mamnuuc ka ahaa wey. Ayadoo sidaa tahay suubano asagu qur-aanka waa akhrinhaya wey. Marka dareen baa meesha ku jira. Haddii Caaisha inuu qur-aan ay akhriday u bannaanta iyadoo xaayado ah, maxaa keenaya intuu dhabteeda ku sexdo qur-aan akhrinaya? Yacni inaad fahantaa la rabaa. Caaisha iyadoo dhiig qabto, caado qabto, haddii qur-aanka inay akhrido uu bannaan yahay, wahamka ay saaraysay rafcinaysa muxuu yahay? Ayadoo xaa'idabaad qur-aanka akhrin kartay jirtay oon dhib lahayne, siday wadaadahan dambe ummadda ku lugooyeene, Maaligna ay riwaaya u tiiriyaan muran ka taagan yahaye, maxaa keenay suubanaha dhabtayda ku seexday anoo caado qaba qur'aanna akhriyey? Maxaa jira? Dareen. Yacni xaa'ido qur'aan ma akhrido wey, xaa'ido qur'aan looma ogolo. Ruuxii dhabteeda ku seexdan qur'aan mamnuuc buu ka yahay baad fahmi lahayd. Xaa'ido qur'aan in akhrido waa ka mamnuuc. Axadkii la darso oo Nabi Maxamed oo dhabteeda ku seexdayna qur'aan ma akhrin karaa kuusoo degdegaysa. Wahamkii bay saaraysaa oy ku leedahay xaa'idada qur-aanka loo diidan yahay, ruuxii dhabteeda ku seexday ama la darsa ku shuqul ma aha. Inaad fahanteen malma qaabkay u daliishadaan muxadisiintu waa muhiim jiddan. Dhabtayda ku seexan jiray anoo xaa'ida ah, waalqur'aanu mamnuucun can ilxaa'id, laakiin nabigu waa akhriyey weeye isagoo dhabteeda ku jiifa. Macnahaasaa meesha ku jiro daqiiq oo inaad fahantaan u baahan. Ayib, kulligoodna hawshaas waa tilmaameen. Waxaa kaloo ku jira hooyadan ay ku tilmaamaysaa in qur-aanku uu ka caagan yahay meelahan daahirka ahayn, qur-aanka in laga ilaaliyo mawaadicda la qashinsado ama aan wanaagsanayn. Bimacnaa maxay ku tilmaamaysaa xaa'ido? Dadka qaarkii waxay is yidhahdaan weeye agteeda iyo meel u dhow qur-aan laguma akhrin, laanno ayadaa aan daahir ahayn. Wahamkiina way saaraysaa oo annaga hawshaannada iyo qur-aan inaad akhrido adoo deris noo ah ama agtaannada jiifa ama nagu sixid culays malay ku leedahay. Labadaa masalaba way taqriirinaysaa in qur-aanku ka cagan yahay meelahan munaasabkaa in lagu akhriyo, xaa'idana aan loo ogolayn qur-aan inay akhrido, ruuxi ayada la dersana uu akhrin karoo dhib lahayn. Fahamkaasa meesha ku jira waana faham daqiiq ah, wadaaddo badanna ay mareen. Ayib, Ibn Daqiiq baa hawsha isaareeyey, hortiina bacdu almaalikiya isaareeyey. Xaafidkuna wuxuu yidhi aleelaha waa gar hawsha ayada Fatxulbaariga akhriya, akhriya hawsha ayada, ha kula degdegina. Gabdhaha caadada qaba kitaab qur-aana ma qaadi karaan, mana akhrin karaan. Qolihiina macallimiinta dugsiyada qur-aanka dhigay, gabdhaha xaa'idaadka ka daaya kutubta aad ku tabacaysaan, ka daaya qur-aankaad akhriya leedihiin. Wax culaysa waa usbuuc 5 beri, ha dhegaysato qur-aanka. Ilahay baa wax badan fududeeya, hadda way dhegaysan kartaa, ruux kaloo yaqaana agteeda ku akhriyi karaa, waa loo meerin karaa, dhagahay gashan kartaa.
Ayib, laakiin ayada ha akhrido, musxafna ha qaado, ka ilaaliya. Yaa bul Allah imtixaanka ka siiyo. Sheekh Faarax, meeshaan ka hadlaya dhankaad aaday wataa qabaan dhaaf hadalkiya miya? Ayib, maxaa imtixaankan ma kitaab qur'aana sheegay? Soo qorsho idinku aad wadataan ma aha. Fasal fasal iyo mashruuc, masale diineed baa laga hadlahaya, masale diineed baa laga hadlahaya. Ayib, marka dib u dhiga gabadha, maalin kale imtixaanka ka qaado markay daahir noqoto. Maxaa culaysoo jira?
Wadaadadana Sheekh Xasan, wadaadada culimada isla nala jooga hadda baa masalada hadda kahor weydiiyey, marka waxay dhaheen wax dariiq kartaa u daliishada ma garanaysa.
Yaa qaba? Maxaa u daliil ah?
Wallahi ma oga, hadda kahor muddo dhowr 10 sano joogo kahor.
Ayib, wadaad baa qaba hadday tahay, nin walba wadaad buu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa kitaabka qur-aanka had iyo goor 10 jeerna waa idiin sheegay, kitaabka Ilaahay haddii laysku qabto waa la samaynaya, waa la samayn iyo la samayn maayo, wadaadda isku khilaafaan, ra'yiga iyo madhabka ee ku cad ama u roon ixtiraamka kitaabka Ilaahay mara. Had iyo goor haddii laba madhab meesha ay ku jirto, madhabka aad leedihin alleelahay kanaa ku roon weynaynta iyo qadarinta iyo sharfidda kitaabka qur'aanka, asaga mara.